Makhluuqa bini'aadmiga ah ay xidhiidh la sameeyeen xagga gogosha laba dariiqo miduun. Dariiqo qofka bini'aadmiga ah iyagoo ay soo daandaansadaan oy saa'iliin yihiin, iyagaa mu'diyiin ah oo qofka bini'aadmiga xuduuddiisii u soo tallaabay. Asbaabta ay ugu soo tallaabaanna waynagii ka warrannay marka ay iyagu daandaansiga bilaabaan. Caawa insha allahu tacaala waxaynu isdul taagi doonnaa dariiqa labaad oo ah in qofka bini'aadmiga ahi uu isagu xuduuddii ka tallaabo. Qofka bini'aadmigii inuu xuduuddii Ilaahay u dhigay uu ka tallaabo bitariiqatin aw biukhraa. Waxaynu isla soo waafaqnay oo culimmada ahlulcilmigiihi ay dhammaantood isla qaateen in xidhiidh gogoleed dhici karo, laakiin xukumkiisa way isku khilaafeen. Bacduhum waxayna yidhaahdeen sinaba xalaal uma aha in xidhiidh gogoleed uu dhex maro jinka iyo insiga. Bacdina waxay yidhaahdeen waa makruuh, bacdina waxay yidhaahdeen waa mubaax. Masalada ay sidaa u dhigayaan waxa weeyaan marka bini'aadmigu ay xuduuddooda ka tallaabaan. Laakiin qofka haddii lasoo daandansado waa mujbarun, waa qof la qasbayo oo aan awooddiisa iyo ikhtiyaarkiisa waxaan ku samaynayn. Hadday awooddiisa ka baxsan tahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qabsan maayo. Wama stukriha calayhim, wixii lagu istikraaho oo lagu qasbo ummatu Muxamed looma qabsado. Waana khawaa'ista ay ummatu Muxamed leedahay ruuxa bini'aadmiga ee muslimkaa wixii lagu qasbo inaan Ilaahay kula xisaabtamayn. Inay culimmada dhammaantood ay aaminsan yihiin ama ay ku tageen in xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo waxaynu ka fahmaynaa axkaamta ay ka qaateen oo ay leeyihiin waa xaaraan, waa karaahiyo, waa mubaax. Shay aan macquul ahayn oon ixtimaali karaynin xukun lagama dejiyo. Oo maalan culimmada islaamku isma weydiiyaan qofka ma u bannaantay inuu malaa'ig noqdo, ma xaaraanba, ma xalaalba, ma jaa'isba, kama hadlaan. Sababta waaba dee waxaan suurtagal ahayn. Marka inay masaladani agtooda suurtagal ka tahay waxaan ka fahmaynaa axkaamta shareecaday ku dureeriyeen. Haddaba kii isaga la qasbay asbaabta ay yani kula xidhiidhaan waan ka soo hadalnay. Midkan qofka bini'aadmigii isagu uu dilaacinayo xaajiskii iyo dayrkii u dhaxeeyey thaqalaynka, saddex siyood midunbuu ku yimaadaa. Saddex siyood midunbuu ku yimaadaa. Midi waa mid aa wada maqasheen oo taqaaniin, waa midka ay yidhaahdaan saarka ama mingiska ama booranaha oo gobol walbaaba magaca u yaqaaniin. Saarku waa nooc lagula xidhiidho shayaadiinta. Shayaadiintaasu waxay qofka bini'aadmiga kala soo xidhiidhaan xagga tafiirta, ama qof bini'aadmi ah oo intuu jinku galay loo geeyey qof aan shareecada Ilaahay wax ku daweynaynin, dabadeedna laga ballamiyo oo la odhanayo hadday gabadh tahay ee inta wax loo qalo calafkeeda la suga, calafkeeda la suga. Markaa la guursado ayay ku imanayaan, inta kalena way ku qarsoonaanayaan. Waxay meesha ku joogaanna waxa weeye laaluushkaa hore ee la siiyey ee baatilka ah iyo xoolaha loo qalay. Markaa calafkeedu yimaado ayay dabadeedna soo gelayaan ama ay bilaabayaan inay dhibaatooyin ay muujiyaan, ayagoo raba in wax loo qalqalo oo dhiig la marmariyo oo xaaraan lagu dhaxo. Waxaad maqlaysaa ayayday baa lahaan jirtay, dabeedna ayayday baa igu soo wareejisay. Waxaa la samaynayaa marka laga ballaminayo, ballanka loo qabanayo xoolaa la qalqalayaa, waxaana loo qalayaa shayaadiinta. Dabadeedna waxaa lagu casuumayaa Dad kale, haween kalaa loo yeedhayaa oo aan xanuunkaba qabin. Neefkii la qalay ama labadii neefee la qalay ee loo qalay saarka iyo jimanka ayaa hilibkoodii la siinayaa. Markay hilibkaa cunaan, awooddoodii difaaca ayaa meesha ka baxaysa. Halkii malaa'igtu ay joogtayna shayaadiin baa soo gelaysa, sababta oo ah hilib aan Ilaahay xalaalayn bay cuneen, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Dabeedna aqalkii baa la soo gelayaa. Gabadhii calaqadda la odhanayay ee iyadu barmoostay ee ay iyadu adeegsanayeen ayaa meesha imanaysa. Calaqadda waxa weeye waa ruux intaasoo jeer saarka laga tumay oy markii dambe ka dhigteen darmaan. Waxay u yaqaaneen tan ay adeegsadaan ee afgaranaysa darmaan bay yidhaahdaan. Darmaantaasi marka dadku ay isu yimaadaan ee hilbaha xaaraanta ah la cuno ayaa waxay dalbanaysaa ciidankii jinka. Hadallada inta badan aa maqasheen ay ku dalbadaan waxaa ka mid ah: saarow awoowow soo deg, timashaashlihiiyow soo deg, iyo hadallo la mid ah oo qaarkood marka dambe shirkiyaad ay gelayaan. Hadhowna waxbaa la garaacayaa, kelimaad shirkiya baa lagu dhawaaqayaa. Wixii meesha joogay ee hilibkaa xaaraantaa cunay badankoodu way daadanayaan. Tii iyada si gaara looga tumayay way ka degayaan. Kuwanna waxaa la leeyahay jimanbaa qabi jirteen oo idinku qarsoonaa oo idinkaa daatay, markaa sanadka soo socda ayaa idinkana laydinka tumayaa. Halkaasay kala xidhiidhayaan, halkaasay kala xidhiidhayaan. Mar afraadka waxay noqonaysaa gabadhaa mar afraadka laga tumo inay noqoto ooriyaadka jinka. Waxaa toos ula xidhiidhi doona shayaadiinta. Aqalkeeda iyo furaashka ninkeeda kuma raaxaysan karayso. Haddii habeen ay noqoto uu sawjkeedu yimaadana xanuun ka bixi mayso. Inta ay kelidee tahayna waa mabsuud. Habeenkii markay seexatana waa loo imanayaa. Sidaasaa markaa saarku uu ku faafaa oo marba nimaan jinniye qabin baa lagu casuuma meesha saarka lagu tumayo, dabadeedna sidaasay ku daata. Haddii carruurta yaryar la geeyo meesha saarka lagu tumayo, iyaguna waxay noqdaan dad abhaliyiina oo bilaa caqliya oo aan maskaxdoodu korin. Meelaha saarka lagu tumayo marka carruurta aan qaangaadhka ahayn la geeyo, maskaxdoodaa dhaawacanta, garashadooduna way hoos bay u dhacdaa, aqoontii waxbarashadana way ka habsaamaan. Marka ama saar u bixi ama mingisba dheh ama booranaba dhahoo, dariiqaa wixii ay kula xidhiidhaan shayaadiintu way guursadaan, noloshoodana way marka dambe iyagaa dila, iyagaa dila. Oo marba waxbaa laga qaadaa, waxbaa yacni ay u ballamay, ama dhar cascas meel ha loo dhigo, ama furcaddo meel ha loo dhigo, ama waxyaalo la shito jaawi iyo wax la mida meel ha loogu shido. Adu waxa weeyaanu kharash joogto ah fii kulli sana ama fii kulli 6 shuhuur, 6dii biloodba mar ayaa waxaa la rabaa lacag qadar ah oo reerka maxaanku raha ducafadii aanay ka dandhanayn in la isticmaalo oo xoola lagu qalqalo. Marka ay u gaadho waxaa la samaynayaa meelaha qaarkood jarikaan dhanoo mala maxaanku raha subag ah oo sixin ah ayaa lasoo dhalaalinayaa. Haweenka saarka imanayana dhammaantood diricyo isku wada midaba baa loo gelinayaa, deedna waa la fadhiisinayaa. Subagii oo la dhalaaliyey oo aan kululayn baa dhammaan madaxa looga wada shubayaa. Dhammaantood iyagoo subagii da'aya ayaa dabadeedna hawshii la bilaabayaa. Qaarkood raashinkaa lagu fadhiisiyaa, raashin bisil baa la odhanayaa ku fadhiista. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa israaf weeye, waa ibdaar. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Mararka qaarkood raashin baa la karinayaa, bariis cad baa la karinayaa, markaasaa la odhanayaa bannaanka ha lagu daadiyo. Intaasoo keliya oo ifsaadka ah ayaa meesha ay ka baxaysaa barakadii Ilaahay iyo malaa'igtu. Dabadeedna waxaa soo gelaya caalam aljinni washayaaiin. Marka waxay doonaan bay halkaa ka fushadaan. Gobolkeennan aynu joogno waxaa aada looga isticmaali jiray saarka. Saarka weliba nooca ay yidhahdaan saar xabashiga ayaa ugu hawl badnaa oo mucaqad ah Oo xataa marka la istidhaahdo qofka shareecada iyo Qur'aanka ku cilaajiya, waa jin caniid ah, caniid ah, caniid ah, oo noocan ay yidhahdaan fiqiburaalaha. Fiqiburaaluhu waxa weeyaan waa qabiil jinka ka mid ah oo diinta Yahuudda haysta. Fiqiburaalaha haddaad maqasho waa maxaanku dhaha jinka gobolladeennan ayaa la ka howlgala. Fiqiburaala la yidhaahdaa, waa qabiil dhan oo jin ah oo laakiin diinta Yahuudday haystaan. Waxaanay ku isticmaalaan inay yani la xidhiidhaan ciddii saarka lagu tumayo wixii la mid ah. Qaabkaa horta bini aadmigu wuu ku daandaansadaa jinka, meelaha saarka laga tumayo bay tagaan, markaasay halkaa ka soo raacaan. Qayb labaad baa jirta oo bini aadmigu ay uga gudbaan xuduudda, waa qaybta la yidhaahdo taxdiiri alarwaax wa muluuku ljaan. Taxdiiri alarwaax wa muluuku ljaan waa nidaam dhan oo iminka haddii aada eegtaan internetada aad baa loogu faafiyaa, way ka buuxdaa, waana nooc iqraa' baa ku jira oo dhallinyarada waa loo sakhirayaa. Inta badanna waxaa la odhanayaa haddii maxaanku idhaha aada biil weyday, maxaa maxaanku idhaha sallad lagu daba qaado kugu yacni kalifaya, waxaan kuu haynaa guur ruucan oo bilaa kharasha oo wax allaaliya wax hawlihi aanay kaa gaadhayn, adaaba lagu fangaraynaya. Hee, maxaan sameeyaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad samaynaysaa, dabadeedna waxaa kugu soo xidhmaya caalamka sidaa iyo sidaas. Qofkii markaa tallaabooyinkii la yidhi qaad buu qaadayaa, dabeedna waxbaa u iman doonaa. Hal mithaal baan soo qaadanaynaa oo ah taxdiir banaati aljin, haweenka iyo hablaha jinka sidee loola xidhiidhi karaa ee loo soo xaadirinaya. Waxay ku odhanayaan hiya jinniyatun min binti almuluuki asabca. Waxay leeyihiin waxaan kuu guurinaynaa inan ay dhaleen toddobada boqor ee ugu waaweyne jinka mid ka mid a ayaan kuu dalbaynaa. Haddaba idaa aradta ixdaaraha, markaad damacdo inay timaaddo oo aad itisaal iyo xidhiidh la samayso, tasuumu lilaahi 12 yowman, waad soomaysaa 12 maalmood. 12 maalmood baad Ilaahay dartii u soomaysaa. Ilaahay dartiidaas waa lagugu qaldayaa, waayo hadhow waxaad ku afurayso iyo waxaad aqriyayso o dhan baa shirkiyaada. Kelimaadka lagu fari doono ee casaa'imta la yidhaahdo ayaa shirkiyaad ah. Shirkiyaadkaas iyo islaamkuna meel ma wada degi karaan. Marka hore waxaa lagu leeyahy 12 maalmood baad soomaysaa, qaarkoodna 20 maalmood bay ka dhigi, qaar 40 maalmood bay ka dhigi, qaar 60 maalmood bay ka dhigayaan. Waa nooca markaa riyaadiyaadku uu u qaybsamo oo qaabkan loola xidhiidho caalam aljinka. Waxay u yaqaaneen nimanka sixiroolayaashii marka caalamkaa la rabo in xidhiidh lala sameeyo, taqashufaadkan iyo cibaadaadkan iyo waxaan la aqriyayo riyaadiyaad bay yidhaahdaan. Riyaadiyaad ereygaasay isticmaalaan. Marka riyaadiyaadku ma aha xisaabtii ama ma aha jimicsigii aad taqaaneen. Riyaadiyaad haddaad maqasho waa erey ay isticmaalaan saxaradu, waana qaab loola xidhiidho shayaadiinta. Wuxuu ku odhanayaa markaa riyaadiyaad baa lagaa rabaa. Riyaadiyaadkaagaasi markaa intay dherer la eg tahay baa quwadda shaydaanka kula xidhiidhayaana uu la eg yahay. Oo haddii shaydaanka aad doonaysa inuu aada la xidhiidhaa uu qawi noqdo, waxaa laguu dirayaa riyaadiyaad qawi ah oo ilaa iyo 4 bilood qaarkood ay noqonayaan. Haddii aad doonayso licib saqiirna, waxaa laguu dirayaa riyaadiyaad 7 maalmood ah, 5 maalmood, wax inkaasa ayaa laguu dirayaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaad soomaysaa 12 maalmood. Waa kow. Waxaa lagaa rabaa buu ku yidhi inaad tagto meel mawdac khaalin baciidin can alaswaati waalacmaar, meel aan sanqadh lahayn oo uumiyaba ka dhoweyn, sankuneeflo bini aadmi aanu ka dhoweyn baad aadaysaa 12-kaa maalmood. Markaad afuraysana canjeero ka samaysan shaciir, waa heed, baa lagu ogol yahay. Wax oon xoolaada laguma oggola, afkaa saari maysid. Waxaad ku darsanaysaa geedka cuudka la yidhaahdo saliid lagu shiilay.
Ayuunbaad ku darsanaysaa, intaasaa nafaqo kuu noqonaysa. Maalin kastana inaad maydhataa lagaa rabaa, maalin kastana inaad shidato waxyaalahan la shito, ama ha ahaato jaawi ama wax la mida ha ahaatee, inaad isa sii diyaarso, maalin walba aad maydhato, aad shidato jaawi baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad salaad kastoo tukato inaad casaa'imtan aada akhrido. Markaad salaaddii ka baxdo casaa'imtan aad akhriyaysaa. Casiimo waxaa la yidhaahdaa waa erayo ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Wax kasta oo kelmado lagu dhawaaqayo, ama shirkiyaad ha ahaadaan, ama macsiyaba ha ku sal lahaadaan, ama iqaasati lghayr illaahi haba ku sal lahaadaan, ama aflagaado ilaahay rasuulkiisa la aflagaadaynaya ha ku shaqo lahaadaane, waa erayo koodh koodh baynu nidhaahnaa. Waa afgarasho makhluuqan kula noole qariinkaaga ayaa wuxuu la itisaalayaa caalamkaad adigu dalbanayso. Caalamkaad adigu dalbanayso buu la itisaalayaa. Wuxuu leeyahay fulaan binu fulaan wuxuu rabaa inuu xeradeenna soo galo, wuxuuna rabaa inuu maxaanku idhaahdaa dhibaarmanka caynkaa iyo caynkaas inuu la xidhiidhuu rabaa. Sidii baa markaa dalab lagu keenayaa. Casaa'im baa la yidhaahdaayoo waxyaalo shirkiyaada weeyaan, oo markaynu baabu sixirka gallo ayaynu miisaallo dhowra ka soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha talaasim, talsam, talaasim baa lagu jamciyaa, iyadoo waa wixii qoraal ku shaqale. Hadday wax sixirku qoraal uu yahay, oo in badan aad aragteen waxyaalo afargeesya ah iyo waxyaalo wareegsan oo wax ku qorqoran yihiin, waxyaalahaas oo sixir loo adeegsado ayaa waxaa la yidhahdaa talaasim. Kelimaadka la aqriyayana waxaa la yidhahdaa casaa'im. Marka hadda wax talaasima maanta la isticmaali maayo, ee waxaa la isticmaalayaa waa casaa'im weeye, waa erayo lagu hadlayo. Salaad kastoo tukato casaa'imtanaad aqriyaysaa 70 mara, 70 jeer ayaad erayadan aqriyaysaa. Erayadan waxaa ka mid ah aqsamtu bilqasami asuryaaniy, aqsamtu bilqasami asuryaaniy, waxaan ku dhaaranayaa dhaar suryaani ah. Suryaani waa luqa maanta caalamka weli sii nool, waana luqada diinta nasaaradu ay ku qoran tahay marka yunaaniga laga yimaado. Marka suryaani siiriyiinta isticmaali jirtay, reer Siiriya ayaa luqadooda waxa la odhan jiray suryaaniya. Waxaana maanta laga isticmaalaa ilaa iyo maxaan ku Ninaway, waa halkii Nebiyullaahi Yuunus uu ku dhashay, gobolkaa aad baa looga isticmaalaa. Xalab iyana waa laga isticmaalaa, Turkigana qayb ka mida waa laga isticmaalaa, oo luqadan waa lagaga hadlaa, luqatu suryaaniya la yidhaahdaa. Waana 22 xaraf xuruufteedu. Luqatu suryaani waa 22 xaraf, waxaanay u qorantaa abjad, hawas, xuti, kaliman, sacfas, intaasay ku qorantaa. Waa 22-kaa xaraf ayuu suryaanigu ka kooban yahay. Waana luqo inta badan ay isticmaalaan dadkan qora talaasimta iyo sixirka ay isticmaalaan. Wuxuu leeyahay markaa waxaan ku dhaartay luqata suryaani baan ku dhaartay calaa maliixati alqad, waxaanan ku dhaaranayaa midda jooggeeda iyo qaabdhismeedkeeda iyo dherarkeedu uu aada u fiican yahay, waalmandar daati alxusni waljamaal allatii idaa asbalat shacraha dallatha satarat daataha. Waxaan ku dhaaranayaa gabadha sifadaa leh ee jooggeedu uu aad iyo aad u xiiso badan yahay, araggeeduna qurux badan yahay, timaha madaxeeda hadday hoos u sii daysana jidhkeedoo dhan uu wada qarin karo. Waida ibtasamat kharaja min famiha, haddii ay muusooto ay ilkaha kala qaadana afkeeda uu ka soo baxayo kan yacni cumuud ka nuur, tiir aad mooddo iftiin oo tiir oo kale aad mooddo. Taasaan anigu u dhaaranaya. Aqbilii limaxabbatii wa khidmatii, waxaan dhaartaa kuugu maray inaad iigu timaaddo, waan ku jeclahay, inaad ii shaqaysana waan rabaa. Ayatuha alfaatilatu ataa'ira, midaadan haybadda le ee duushaay. Markaasuu tirinayaa ayna sawaaxibuki, aaway kuwii kula socon jiray, ka Maymuuna wa Yaaquuta Iyo magacyo caynkaasuu tirinaya. Markuu asmaa'daa tiriyo, asmaa'daa tiriyo, waa oo casaa'imta laga rabo in uu aqriyo, ayaa waxay odhanayaan markaad 12-kaa cisho salaad walba 70 jeer asmaa'dana aad u dhaarato ee aad dadkan dalbato ood shayaadiintan u yeedhato, waxaad arki doontaa yadharu laka thucbaan, yadharu laka thucbaan cadiim, mas baa kugu soo bixi doona. Meel cidlaa joogtaa, bini aadmi kama dhowa, hayjad cidlaa, mas aad iyo aad u weyn baa kugu soo baxaya. Waa maraad xidhiidhkii Ilaahay oo dhan aad ka takhallusta ood cidlo taagan tahay, wax kuu soo gurmadaana aanay jirin. Thucbaankaasi tala ku weydiin maayo, qoortu iskaga kaa maraya, ha ka baqanin. Markuu thucbaankaasi qoorta iskaga kaa duubo, ha argagixin, casaa'imta badi, casaa'imtii aad u aqri, aad u aqri. Markaad casaa'imta aad u aqrido, uu kaa degaya, waad waayeysaa. Markaad weydo casaa'imtiina aad kordhisay, waxaa kugu soo baxayaa jamac dumara oo aad quruxdooda yaabto ama kaagayso ayaa kugu soo baxaya, oo dharkay xidhan yihiin dhammaan wada xariir yihiin, gacmahana dahab iyo lu'aali ku xidhan. Yacni waxaanay sitaan gabadh walbaaba dabaq uu dahab ka buuxo. Markaasaa waxay ku odhanayaan, hablahayagan mid ka dooro. Falaa tujibhunna, taad u socotay maaha, ha ajiibin kuwaas. Markaad ajiibi weydo, yadhabna, way iska tegi doonaan. Casaa'imtaadii iska wado, casaa'imtaadii iska wado. Akhiiran waxaa kuu iman doonta gabadh ayaa kuu iman doonta baydaa kaamilata alqad, gabadh aad u cad oo jooggeedu uu dhammaystiran yahay, kaannaha julnaar, aad ubax mooddo. Julnaarku waxa weeye ubaxa geedkan laydhaha rumaanka ayaa julnaar laydhaa, ubax baad mooddaa guduudka. Wa hiya tatabakhtar fii mashyiha, si la yaable bay isu jajabinaysaa oo isu soo maldhakhinaysaa oo ay u soo tallaabsanaysaa, oo timihiina way sii daysay, xagga laabteeday u soo daysay, oo waxay xidhan tahay nooc ashqaraarahoo dahab ah iyo lu'aali ayay xidhan tahay, rubbiga nooc kasta, kii cagaarka iyo kii casaaba way xidhan tahay. Markay intaasi way kula hadli doontaa. Mar allaaliya markay hadashana dareenkaagoo dhan baa kici doona. Waa hadal aad iyo aad iyo aad maliix u ah, sawd aanad weligaa maqal baa kaaga soo yeedhaya. Dabeedna gacantaad kula haadi doontaa, way iska kaa qabanaysaa, waxay ku leedahay ii meherso. Marka meherkana waxaa samaynaya shayaadiintooda ayaa samaynaya, ballan bay kula gelaysaa. Laakiin markay halkaa marayso meelaad ka soo noqoto ma leh. Haddaad tidhaahdo, waxay ku odhanaysaa waynu isguursanaynaa, laakiin bini'aadmi, dumar bini'aadmiya inaad guursato ma dhici doonto, anigaad ii gaar ahaanaysaa. Haddaad shardigaa ku gelayso waa sax, haddii kalena maskii baa kuu jooga, meelaad ka noqoto ma haysa, adigaa cidla isdhigay, ma garanaysaa. Marka waxay leedahay waxaan isku guursanaynaa inaanad naag dambe aanad guursanayn, waad ku qasbantay. Marka sidaasay markaa ku wada xidhiidhayaan oo uu ku guursanayaa. Waa dariiqo, yacni daraa'iq badan bay u sameeyaan, laakiin waxa weeye adigaa marka dambe adigaa geed isku xidhaya, aakhirkana iyagaa ku dilaya, aakhirkana iyagaa ku dilaya. Waxaan kitaab ka aqriyey nin dhallinyaro ah, wuxuu yidhi guurkii baa igu adkaaday dumarka. Carabtana aad bay guurka u adkeeyeen ficlan, Carabta aad bay u adkeeyeen ficlan.